Xukuumadda Taiwan ayaa sheegtay inay saaka aragtay 71 diyaaradood iyo 7 markab oo kuwa dagaalka oo Shiinaha laga leeyahay, kuwaasi oo ku hareeraysan jasiiraddan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in kanuu yahay mid ka mid a duulimaadyadii ugu weynaa abid ee Shiinuhu soo maleego. Waxay sidoo kale Taiwan sheegtay in 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka la arkay, iyadoo intaasi ku dartay in 43 diyaaradood oo qaada ciidamada cirka oo Shiinaha laga leeyahay ay ka gudbeen khadka dhexe ee gacanka Taiwan muddo 24 saacadood gudahooda. Milatariga Shiinaha ayaa sheegay inay dhoolatusyo ka samaynayaan agagaarka Taiwan si ay uga jawaabaan waxay ugu yeedheen daandaansiga Maraykanka iyo Taybiya. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay sharciga kharashka difaaca ee oggolaanaya ilaa $10 bilyan oo gargaar amni ah iyo soo iibsashada hubka ee Taiwan. Xiisadda ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan ayaa mar kale meel adag gaadhay xilli xukuumadda Taybiya ay ka walaacsan tahay daandaansiga uga imanaya dhanka Beijing. Xaaladda oo aan markii horeba hagaagsanayn waxay cirka isku sii shareetay markii ay Nancy Pelosi booqatay Taiwan, taasi oo uu Shiinuhu aad uga cadhooday. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha, booqashadii Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonnida marinbiyoodka Taiwan. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa mar sii horreysay sheegay inay khasab tahay in dalkiisu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan. Waxa uu tilmaamay in yoolkaasi ay doonayaan inay ku gaadhaan si nabada, balse shacabka Shiinuhu ay caan ku yihiin diidmada kala qaybinta. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay dhul dalkiisa ka mid ah oo isku dayaya inuu ka go'o. Booqashada saraakiisha Maraykanka ee Taiwan waxa uu Shiinuhu u arkaa inay ka dhigan tahay mid muujinaysa taageerada madax bannaanida jasiiraddaasi. Hase yeeshee, Taiwan waxay leedahay dowlad dimuqraadi ah oo u gaara, waxayna diiday sheegashada Shiinaha, iyadoo sheegtay in dadkeedoo keliya ay go'aan ka gaadhi karaan mustaqbalka jasiiraddan. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.